30 baan bishu imisay ku dhammaataa? 30 cisho, 30 baan guursanayaa qalbi. Haddaan fahmi waayana bacdan banaanka u dhigaya, mid kalaan soo xaraynaya. Cuddadu markay dhammaato waan saari.
Ku dar soddonka, soddonka igu dar.
Mid kalaan soo
Naa soddonka igu dar. Naa soddonka igu dar, waxelaya soddonka waxelaya igu dar.
Cuddadu markay dhammaato qalbi, mid kalaan soo xaraynaya. Walaal macaan, waanu diidnay gumaysi, ma fahantid? Waqti waxaanu taagannahay awlaadayada annagu korsanno, waqti waxaanu taagannahay biilashayadii annagu aan iska bixino, waqti waxaanu taagannahay aana sidaa u qurux badan nahnay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Dee haya, aamu aan dhamaystay. Markaan dhamaystay
Naa intan ka badan muud kuma jiri kare. Fiiri, waayahay, fiiri. Naa intan ka badan muud kuma jiri kare. Kalluun baa iiga soo kaa oray, dhegeyso.
Qalbi adaa isoo doontay.
Naa kalluun baa iiga soo kaa oray, intan ka badan ma aamusi kare, ma aamusi kare intan ka badane. Fiiri, waayahay, su'aal baan ku weydiinaya.
Ayaga dhulka waa inaan ku
Inaa lilah, halkaas hadda aduu iiga soo kaa orayaa kalluun. Wallahi billahi waa salmon, laakiin the best fish waaye oo la cuno, salmon ya salmon, maasha Allah. Horta maadaama aad Dubai joogto, boorsada meel fog ku xarayso iyo lacagaha ayuuna kii imanin, yaan lagaa xadin.
Waayo kaasi waayo.
Moojidee aduu yaan alaabta lagaa xadin. Anigu nin walaashii la dardaarmayaan haye.
Su-aasha may weydiinaan dhamaystay walaal, please.
Intaa
Hadal baa isoo riixaye.
Hadalka kusoo riixay. Naa wax cun aduu, anaa kuu sheekaynaye.
Waar ma cunaya, aan dhamaysta horta. Inaan aarsado waa inaan aarsadaa jirtee.
Naa aarsatay.
Adaa isoo doontay.
Horta alla dadku xasanad jecelaa, qolkii 800 buu sii marayaa, fiiri.
Dee aan dhamaystay, isug dhiiggaaga.
Haye, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Adduunka waxa u nabcahay nin naag liida ama dhaha waa single mother oo waxbay dumarka kala dheeryihiin. Hello, excuse me walaal.
Ah, bal qaado. Alla tan ninkii soo furay aqli badnaaya. Siidaa qaado, bal halkaa ka qaado.
Wallahi inuu caqli badnayna doqon buu ahaa. Dhegeyso qalbi, naag waxaa karti, qurux, dadnimo intaba Ilaahay iskugu daray.
Waxaas hadda waxaas maxaa ku keenay?
Dhegeyso qalbi.
Waxaas maxaa ku keenay? Waxaas maxaa ku keenay? Wallahi.
Adaa ay soo doontay, aamu macallaa shaydaankaa ku yaalay. Walaal macaan, rag maxay ahayd? Hees baa jirta, maxay ahayd heestii? Raggii hee doqon iyo maxay iskugu haray, wax saas oo kaleenta ah. Walaal, maanta waktiga lagu jiro rag Soomaaliyeed ma jiraan. Dumarkiibaa leaders ah, dumarkiibaa breadwinners ah, dumarkiibaa raggii ah, dumarkiibaa awlaaddii korinaya. Marka maxay sidee bay kuula noqotay qalbi inaanu nin u baahan nahnay? Midda kale, miyaadan ogeyn in lagaba baxayba nin oo howlo kaloo casriga soo baxeen?
Ayo, istakfirullah, haddaa ku dheeshay. Bal waaya, muudgal marka, fishkaaga cun, fishkaaga cun. Howlo kalaba haddaaba nala ka maarmaynin, maa nala wanaajisto in adeeray, haddiiba dee dantu howlo kale idin badayso.
Haddaa i wanaajiso waa ku wanaajin. Hay, haddaa i wanaajisid oo kabaha ii qaadid, kabaha kuu qaadaya.
Adnaay, adnaay, afkaa quruxda badan.
Haddaa i xumaysina waan ku xumeyn.
Adnaay, aniga quruxdaada iyo timahaaga iyo bishimahaaga markaa eego, naagtana cunto cunto isma dhihi jirin, soo mogid, ilaa aan life u arka hadda adoo cunayo.
Yaa.
Wax kasta faleen bay ku qaadataa.
Ina ku celi meesheen. Meesheen ina ku celi.
Wax kasta Fiiri, wax kasta faleen bay ku qaadataa baa isdhihi jiray.
Yaa, fale.
Ya.
Fale ma ah.
Faleeba ahaan bay u qaadataa cuntada isdhihi jiray. Afkaasaa wax lagu cunaaba isma dhihin kawar weligey. Fiiri.
Walaa way nagu dhejiyaan baa ka baqeen maanta.
Maya, in adeer, cun, cun, caafimaadka cun. Cidna kugu waryaha ku dhejinina gabadha eeye eedu dhashay. Fiiri. Hadda Dubai miyaa joogtaa?
Qaar Gaajaysan baa laga yaabaa inay joogaan, igu dhejiyaan oo calool xanuun igu dhaco.
Waraa qofkii gabadhaa ku dheji lahaayo anaa qada kaa bixinaya, ubax soo tuuro. Ha iiga dhejinin gabadha yartaa. Adnaay, alaabtan kale waxaan waa la iska daynayaa, innagaa isu soo noqonayno, dagaalka waa la joojinayaa. Alla ilaahu amisoonay dhulka kula goo, ilaahu amisoonay dhulka kula goo.
Anigu Amazon kama hadlin de walaa.
Dee casriga kale muxuu ahaa marka? Ma casriga?
Albaqraan sheegaya walaa, so wax kasta albaqraanu akhrisanaa.
Na albaqra nin ma noqoto. Astaqfirullah. Albaqra nin ma noqotay. Albaqra nin ma
Wax kastay kaa kaafinaysaa qalbi, waxna uma baahanayso adduunka, waxa u baahanayso ma jirto, walaa nin walaa naag walaa jin.
Qofkan qofkan kurtunka Fiiri, qofkan kurtunka ee Deeq Geesood liraa miyaa istaqaanaan?
May.
Ninkii waagii lagu haystay xitaa Naasir Ciga u niikinaya, hadda ubax buu soo turanaya, soo qabo eyga eygu dhalay.
De anigu ninka keliya qolkay ka soo qabtaa waa adiga.
Allah yaa cisig, waana u qalmaa sooma saaxiib?
Waa saaxiibkay, muwaalantahay walaanu abaal baan leeyahay niyo. Maalintii laygu dheganaa tafaha lay haystay, ninka keliya oo adiga Ilka Case waxay ahayd ii istaagay. Muwaalantahay niyo.
Horta qolkaaga nimanka kale kama soo qabatid?
Gooniyaa igu Taala. Ya.
Qolkaaga nimanka kale kama soo qabatid?
May, wallaahi kama soo qabto.
Allah ma adnoo kale.
Wallaahi kama soo qabto.
Adnay. Adnay, aniga waa soo duulayaa hadda, Dubay baa imanayaa.
Yaahu.
Ya Dubay ma eedadaa baa iskale? Yaahu maxay tahay? Laba qofood oo Daarood oo Dubay joogeen wada noqonaynaa. War bal eedaradeeda fiiriya, anigii bay ileedahay yaahu.
Sakariyo walaal macaan, waa nin fiican baad tahay, waa ku jeclahay, laakiin waa gaaban tahay. Anuu nimanka dhaadheer baa jeclahay.
Dee si kalaa u dheerahay, maxaa gaabnida ku jira?
Waxba ku fali mayno wax kale.
Ya muhiimaddu fiiri.
Sakariyo Oji waa saqajaan, you guys. He's the biggest saqajaan. Acuudu bila belo ku dheeraata ku qaadata. Yaa Allahu akbar.
Adigu maxaa haddaa i wada falanqaynaysa? Fircoon buu isla wada ekaa baa la yidhahdaa. I wada falanqay haddii kale idaa fiiri adnay, laakiin waad ogtahay soo maaha inaa oo kiiba waad shukaansatay, anaana ka dheer. Aniga ma qabyaaladda igu diidaysaa? Ma jarteen baan ahayn miya?
Waa kee kaasi? Waa kee kaasi? Soo noqo naclaa, waxaa tahay waxbaa suka igu cela. Soo noqo kala biyo, soo noqo kala biyo.
Oo kiiba anaa ka dheere.
Kaasi waa keede? Ku dhufa afka, anaa kaaga jawaabayay su-aashii.
Ya.
Ku dhufa afka, waa kee kaasi? Fircoon baad sheegaysaa.
Fircoon magac kale ma sheegi karaa.
Ilaahay marka Fircoon aan shukaansanaya ayaa i habaaray. Qalbi akhas caleek, ha igaga ciyaaran sharaftii magac. Fircoon waa tuug, mana shukaansan anu, balaaya shukaansatee.
Aniga xitaa haddaan tuugahay, naag saa u qurux badan waxba kama xadeen. Ilaah baa ku dhaartay, waxaan soo xaday u keeni lahaa, waxba kama xadeen.
Wallaahi wuxuu iga xaday uu jareer ii adeegsaday tuugu dhaclaabaadkii ku yaala.
Adkaatay, fogaatay bariiska dee malaygii baad ninka isaga dejisay, biyaha ka dhigatay caadiye.
Ninka magaciisa markaa xasuusta madaxa ay xanuuna, wallaahi bilaah. Kala
Deeq Geesoodow, Deeq Geesoodow, inaa adeer fiiri. Deeq Geesoodow, kurtun baa tahay, dad ilma adeeraa sheekaysanaya, saaxiiba ah, orod hoos iska joog. Ee daaqadaha kale ubax ka tuura aa ka niikinaysay, maxaa ka soo doonaysaa beeldaajisada? Haddaabad maalinka ay wiilasha D5 garab ka rabtay aa kasoo horjeesatay, maantoo ay salmon fish isku gurayso, maxaa ubax uga soo tuuran?
Ay weliba Atlantis ku dhex cunaysa dheh, u sheeg.
Haa, ee weliba ay maana tahay niyahow yaa ee orod. Maalmaha baraaraha ah keliya dadka sawir lalama gala, Deeqow. Maalmaha adag baa lala soo galaa, kabacdi sawirkaa fududaanaya maalmaha kale. Hadda anigu aadna wataa, waa iska shukaansan karaa, xitaa ima tuurayso, waayo credit baan dhistay aniga. Fiiri adna, aniga lacalla hadda adig
Labada nin oo abaal u hayo waa adiga kow dheh.
Haye.
Iyo Ilka Cabse.
Laba ninoo ogaadeyna.
Labadaba waa ogaadeen, wallaahi bilaah, sharaf.
Fiiri, aniga adiga hadday lacalla Fiiri, lacalla hadday ku heli lahaa, maba iska kaa taabtay, ma iska kaa daawo lahaa, saasaa ku daawo lahaa sida miraayadii.
Baliya ogaada. Wanacaaw afka intaasoo Ilaahay balaayo kaga dhufta.
Fiiri, sida miraayadii waaba iska kaa daawo lahaaba, ilaa aduu aa ka xanaaqdo aad tiraahdo bari baa ku laabanayaa, maxay tahay sidan?
Reer bari, reer bari ina ahay, maxaa kuu cadaynaya? Kalluun baa cunayaa.
Maya, ilaa adigu ay dhahdo warniyo ordayga tag, ma jirteenkaygii baan aadaya iyo Boosaase, waa iska kaa daawo lahaa. Ka waran.
Ina Faysal baa kuu soo dirtay in adeertaa.
Ina Faysala, inaad rogsalaama ina Faysashaasi qolkaaga unbaa hadda ku arkaa, TikToki kale way alaabta ka guratay.
Way joogtaa iyadoo mayg wadata, miyaad arag qof dhulka ka taagaysa?
Hadda ka hor baa ina Faysal iyo gabar habarirta ma isla qaatay, mogtahay adnahay? Aniga niyo dhiig doofaar baa igu jiro.
Dhiig doofaar ah.
Dhiig baasba haa, intaa magac naageed soo qaatay baa naagta kale istaaga ka riday, wallaahi bilah. Xitaa Haa, xitaa maygu coins maahayn, ka qurxis unbuu ahaa.
Ma ina Faysal baa u hiilinaysay?
Anigu waxa soo ma ogid, ninka keliya waxaana qolka Amaal Asar Burco aan ka xishoonin inuu magaciisa gifti ku diro. Hadday laba gabdhood is haystaan, aniga midda ii xigta oromaarig raacaya, taasaa cadaabka la gelaya.
Oo waayo? Oo hadda anigii gabar ogaadeen haddaa isdagaalama, gabar ogaadeen igala safan lahayd.
Ogaadeen oo dhan, gabdhaha ogaadeenka ah oo dhan biyaha ay dhabarkooda kusoo dhaamiyaan baa ku dhihi lahaa, ku dabaala. Cidna maxaa kugu dhacay? Adigu ogaadeen baa iga tahay iyo majeerteentoona. Hadda ina Faysashaas madaxa jiirigaan biyaha ay ku keentay baan ku dhihi lahaa, adugu ku maydho.
Ina adeerka ina Faysa 200 oo ogaadeena madaxayga u diri lahayd, 200 oo ogaadeena madaxayga u diri.
Adigu fiiri, adigu adiga unbaa ogaadeen ii arkay, aniga majeerteen kuma arka. Gaclisadaydii kashkii laabta ee mustaqbalka, naag markay kululaato, aniga wax iga sii doontaa kuu arkaa.
Fiiri adu, laakiin qabiil kale ad ii aragtaa, fiirdi.
Kuma arka wallaahi bilahi inaan kuu arag, walaalkay baa kuu arkaa, jeclahay walaanu dad waxba ma ilaawo abaalka dadka ii gala, wallaahi bilaahi weligay qof abaal ii gala ma ilaawo.
Hadda ina Faysal way imaqlaysaa, way igu taageersan tahay, kugu maalay ayadaa rabta ninkeeda moogta ee biyahan dhabar kusoo dhaamina inuu ku dabaasho.
Ninkaydu waa ogaadeene, muxuu ku dabaalnaa? Isla waxaad isla tihiin uun meesha isla halkiiyo.
Fiiri, hadda sheeka ku haya, hadda keligaabaa wax cunayo. Bal waayahay, intaa laqbal horta ha ku seexanin. Fiiri naadee, waxa dhamayso nayaa, dhamayso waxa.
Waa dhamee.
Maxaa dhamaysay? Intii ugu fiicnayd baaba ka tagtay, qudaartii wixii kalluunka unbaa cuntay.
Qudaarta ma cuno dee, qudaarta cuno.
Waaye. Hadda aniga laakiin qofka waryaa loog baa ujeedaa, loog adna qaali miyaa buu kusoo qortay intuu loog soo saartay. Looggaa ma taqaanaa macnaha looga jeedo?
May.
Horta aadnahay naag qurux badan baa tahay oo Ilaahay wax siiyey, laakiin waxaa moodaa weli sirta
Ama haysta inaadan muskilada caruur iskala daala dhacaysa ahaa haye.
Laakiin sirta nolosha weli inaada fahmin baad moodaa, because adiga ninkaagii baad garan la'dahay. Hadda waan hubaa haddii ay dadku uurkubaalla ahaa lahaayeen ama naag kasta ninka u roon wejiga looga qori lahaa, maalin kasta ay baryi lahayd, "Sakariyow, ii imaw ama aan kuu ima." Maalin kasto garkaaday qaban lahayd every day. Marka maadaama xigmad ay ku jirto in la qariyo naag walba ninka u fiican aan wejiga looga qorin oo ay xigmad ku jirto, xabad kalluuna markaa cuntaa la rabay inaa wax fahanto. Fiiri, mela socotaa?
Day qalbi.
Anuu adiga unbaaba i garale ee leylatulqadarkaagii soonka lagugu talagalay oo soo hormaray baanahay doofaar.
Warba jawga wallahi waa dhegeyso, war baa ku hayaa.
Haye, siida.
Anigu waxaa jeclahay nin dheer koodhe, madow laba dheh.
Labo.
Dee six packs le saddex dheh.
Saddex.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxba igama gelin wuxuu haysto.
Haye, afar.
Nin qurux badan baa jeclahay oo dheer. Nin gaaban waxa gaangey waad gaaban tahay.
Sheekan kuu hayaa.
That's not him, I know.
Horta six pack
That's definitely not him. Not bidaar.
Fiirday, su-aal baa ku weydiinaya. Hore soo hore umaada soo guursanin?
Maanaad maanta ilaada hore ma usoo guursatay adoo carruurtayda arkay?
Okay, soo dookhaaga maada ku guursanin?
May, nin gaaban baa guursaday sidaa.
Na horta i dhegeyso. Oo ma nin gaaban baa saa carruurta kaaga daadiya? Hadduu ku dheer ku qabto waaba dhimane.
Nin gaaban baa guursaday.
Hadduu ku dheer ku qabto waaba dhimane, hadduu nin dheer saa kaaga soo daadiyey ya.
Hadeeraa rabaa nin mid gaaban baa ka imi walaa.
Oo hadda hadduu nin gaaban saa ilma kaaga daadiyey, mid dheer waaba dhiman hadduu ku qabtay.
Mid dheer baa rabaa.
Fiirday, sheeka ku hayaa.
Walaahi nin dheer baa rabaa, nin gaaban.
Adna sheeka ku hayaa. Horta six pack-gii waad iga haysaa kowdhi, maadaama adigu marka hore aad dooqaaga ku guursatay uu kugu xumaaday. Hadda walaal macan, free size baa tahay, choice ma lihid hadda ninka ku rabo.
Dee Haaye, free size kan baasaa sheegtaa waa maxay? War ma ku istaagnaa, ma ku tusnaa dhexda? Waxay free size kaad sheegtaa, ma ku tusaa dhexda?
Haddaana tusto waa kuu ducaynaynaa annaga iyo kumadi kudhiiglaaba.
Yaahu iyo Allahu akbar.
Waayo anigu waxbaan ku tusayaa, maba diidabe, manaa diidaba.
Allahu akbar, yaahu iyo Allahu akbar. Ninkan habaaray yaa igu soo habaaray maanta? Yaa igu soo habaaray Sakariye Oji caawa?
Aniga waxaan ballan qaadayaa
Sakariye Oji, imise idin tahay? Imisadii bay idin tahay hadda?
In adeeray saddexdii noo tahay, casarkii baa saacad ka dhimanta.
Maanta ma shaqaynaysid?
Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa haddaynu jaanis isku helno intaad dhegta usoo dhaweyso faruuryahaaga inaad dhihi lahayd, "Sakariyow, ilaahu hooyaday aabbaha jannada geey, hooyaday aabbahayna saa rabta yeel."
Ilaahay kaa cafiyo.
Bes hadda Dubay baa hadda waa soo degayaa. Hadda horta fiiriday, waxaani in badan isma anuu hadda waan ogahay moogta dadkan kumenti ku dhiglaha wax kale waxaan u arkaan. Adnoy, waad og tahay ninka ugu horeeyo ee saa ku dhalatay kaa dhigi doono inaa aniga ahay. Adigaba waad iska sii garanaysaa. Yahu maxay tahay? Waxba ma haysid bi qof waxayaa wax ka dayriye, dhegeyso.
Waan hayaa qalbi oo og tahay ninkayga waa taqaan dumaashidaa baa iga xishood.
Ma kii ogaadeen?
Haa.
Nacala abikuyaalka maalin kasta lagu quuqiyo, goormuu soo bixi doonaa? Goormuu soo bixi doonaa?
Iga xishood, dumaashidaa baa ahay.
Mid hani askar la yidhaahdo.
Nin reer Cabdullaah baa yaa.
Yaa ifiiriyaa, maasha Allah, Ilaahay labada indhood ha ka rida hadduu ku eegaba.
Nin reer Cabdullaahi waa heystaa, iga xisho.
Mid Hani Xasan la yidhaahdaa hoos fadhido Dhulbahantaa oo qasqaska ku iibisa London, ma istaqaanaan?
May.
Hani Xasan baa ugu qoran oo Hani Xasan isma taqaanaan? Waa reer Caligeri kowdhe.
Ma ogaadeen ba?
Maya, waa Caligeri weeye, Dhulbahanto weeye.
Ha, okay.
Qasqaska iyo nigisyada iyo waxaasay ku iibisaa London.
Dee waa shaqaysanaysaa, waa naag nool, waxay iibisada.
Soo qaba, soo qaba, wataa hoos fadhida ee isbarta bal. Anaa war ku haya, adigu waxba ma ogid. Aduu naago wada maxaad maanta oo dhan islaamo odagoodii ku caraysan baa waraysataa, daaqadda intaa soo saarato business womanka iyo waxaa. Midda kale, ayada nin gaaban baa qabeen, nimanka gaagaaban ka waraysa khatarta ay leeyihiin. Wax fiiri, anigu wax kasta tallaabo kasta qaad ku yidhaahda, tallaabo kasta qaad ku yidhaahda faa'iiday kuu tahay. Adigu nin gaaban baa qabee ka waraysa dabeecad xumada nimanka gaagaaban.
Alla maya, ninkaaban Ilaahay iguma oga. Nimanka dhaadheer baa, nimanka dhaadheer horta waa caqli ma laho, maskaxdu waa jubbe, xooga caqliga ka yihiin, laakiin daalis waa ku xaragoon kartaa, laakiin nin gaaban Ilaahay baan alaha saas.
Oo Marka adigu waxa rogoon maada ay dhalay habeen maya, maalinkii eedaan u ahayd, habeenkiina waa isurgufaynaa, maxaa dhiba?
Noloshii waxay kaga soo dhammaatay hurguf, noloshii intaasay kaaga soo dhammaatay, Sakariyo lagu sii qaadiye.
Oo adnoy, waxaad hadda rooseetada usoo marsato oo timaha usoo feeraysatay, adigaba waa hurgufe iyo iyo inaad nin
Wallahi inaan usoo shaqadayda waan shaqaysanayay maanta dhan baan shaqaysanayay.
Maxay tahay marka shaqada rooseetada loo marsanaya? Waxaa ka dhaadhicinaysaa.
Dee haye Photoshoot baa sameynaya, waa shaqaysanaya, qalbi.
Haddaadan nin iyo hurguf rabin, berri adoo qaanjeera lifeka soo fadhiiso, aniga hay wareerinini.
War anuu dumarkaygaasaan jeclahay oo la sheekaystaayo, u xaraabeeyaayo businesskayga marna la sheekeeya, marna la qoslo.
Guys, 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 gabadhu waa saaxiibaday, ha ka duubina. Dumarkaygaan jeclahay, ha ka duubina. Walaalayaal, ha duubina intaa, ha duubina hadda.
Oji dumaashidood sax, qalbi ogaadeen badane dumaashiyaday.
War ani ogaadeen maxaa iga gala, lafahaygaa u noolaaye.
Dee reer commenti baa la hadlayaa anu.
Hani askar maa hani Xasan maa soo qabatid?
Laakiin ragga oji waa reer baadiye.
Baadiyayaal weeye, adoo naftu kaasii baxaysay u malaynayaan inay faleebo fiican kugu socoto.
Ragga oji agaa bay soo xarta, wakaa ogaa la gub, agaa ogaa la gub.
Maxaa dhacay inaad oo jilbaha dhulka ma dhigtaan miyaa nimanka nin ogaadeenow? Nacala hooyadiin ku yaala waxbarta. Maalin kasta gabar baa dhahaysa waa reer baadiye.
Aga horta mid baa kuu sheegayaa.
Haya, af walba ku shaqaysta, eeye eydu dhashay.
Nin horta i dhegeysa, hal wax baa kuu sheegayaa.
Gabdhuhu ha idin jeclaadeen. Haye.
Nin Soomaaliyeed waa nin Majeerteen.
I know.
Nin kale ma jiro.
Hadda nin ma jeerteenoo adigiiba kaa bari weyn, xagee geynaysaa adnay?
Waar bari ma jirtee, dhegeysa adeer.
Ma been baa, ma dacaayad baa?
Anaaba iintooda kuusoo wadee, sug.
Dhulbahanta ii sheegay, haye, sii daa.
Ma Dhulbahantaa yihiin horta? Dhulbahantu ragba male ba, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dumar bay leeyihiin.
Istaafur, waad dhooqaysatay.
I dhegeyso.
Anu taa mahmaahdaa ma jeerteena ku maqlay, rag male dumar bay
I dhegeysa dee, war baa kuu sheegayaay.
Haye, sii daa, qalbi.
Nin Soomaali waa nin Majeerteena. Hadday gacan furnaa noqoto, hadday sharaf noqoto, hadday qiimaha dumarka noqoto, waa nin Majeerteena.
Waa kow.
Laakiin isagana hal cilad buu leeyahay.
Haye.
Naagtii dhaqaaqdaaba waa naagtiisa.
Ma ammaantay hadda mise waad cayso marka?
Dee waa isku wadayaa, dee runta ka sheegayaa, qalbi.
Haye.
Naagtii dhaqaaqdaaba waa naagtiisa.
Fiiri.
Sidaa markaa usii jeesatid, saaxiibadaa baa laga yaabaa inuu dhulka ka taago, qalbi.
Dee waa caadi, dhulka hadduu ka taago, wixii saq dhexaaday sariir kula saaran yihiin. Maxaa wax
Maxaa ku falayaa marka nin naag kasta dhulka ka taagaya?
Oo maxaa dhulka naagta waxan may ka reebanaysaa? Soo adigu kulama joogo saq dhex marka la gaaro.
Anigu maxaa nin naag kale soo arkay? Aniga muxuu ii sheegayaa? Naag kaluu buu soo arkay.
Ii sheeg. Ilaahay baa hadduu waxba ka bixi kara, ka waran?
Anigu waxaa ma qaratay, qalbi. Warsangeli weligay ma arag, weligeyba nin Warsangeliya ma shaqaysan.
Sheeka ku hayaa.
Hawiyuuna waa rag fiican, laakiin way been badan yihiin, lama aamini karo. Abaa macaan, wallah waa ku dhimanaano, ku jeclaano, ku dhahay usaa kaaga sii mid kaloo baa abaa waa ku jeclaano. Cabsi cabsi waa Isaaq, sharaf sharaf, ragga Isaaq sharaf. Xoogaa bay hadal adag yihiin, laakiin sharaf bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Habar
Adnay, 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 aniga waa kusii salaamaya. Nin baa raadsanaysaa ee CV-gaaga halkan ka gudbiso.
Aad baa kuu salaamaya.
War nin ma raadsanaya, Ilaahay oo nin TikTok aan ka raadsan yaa habaare markaa TikTok nin ka raadsanayo, acuudu bikalimaati waa anu ninkaan shukaansadaa.
Maxay tahay sharaftan iyo Maxay tahay shumiskan?
WhatsApp.
Maxay tahay shumiskan aa meesha la soo fadhiisatay marka?
Dee haye, waxaan sheegayaa micnaha dee soo ninkii qabiilada ka hadlaynay.
Qabiilo kamayna hadlayn, adun baa ka hadlay, anu waa ku dhegeysanayay.
Haye waaye, way iga baxa, adaa i weydiiye su-aasha, haye waaye.
Haye, hadda sheeka ku haya adnay.
Haye, siida.
Ninkan Ogaadeen waa fahmi la'dahay, soo ma?
Sharaf buu leeyahay.
Haddaa igu bedeshisay waa aragtaa.
Yaahu iyo Allahu akbar.
Naama adaa aniga iyo heli karo asbaxadii yaahiya.
Maanaa ku raba qalbi yaa i
Anu miyaan ku rabaa? Adaa niyadda kuu dhisayaaye. Anu miyaa adiga ku rabaa? Niyadda kuu dhisayaaye.
Dheeraaday yaa.
Walaahi sanka weyn la, anu miyaan ku rabaa? Adaa niyadda kuu dhisaya adoo san burisa laba.
Aa qaraarta, aa qaraarta, aa qaraarta inaadeer soo noqo, inaadeer qurxoon ku ceshto, soo noqo.
Adnoy, adnoy, Adnoy.
Qaraarka jooji qalbi. Qaraarkii adduunka ku dhacay. Jooji qaraar.
Inaadeer waa qada tegayaa. Qolkii waa kaa, waa inoo shidan yahay wankey dadka u sheekee.
Ummadeena ma
Waa isi soo qabanaynaa, hayadhe.
Haye inaadeer macaan, haye inaadeer, haye inaadeer macaan. Sakariya waa iska jeclahay, Ilaahay amarkii dar Ilaahay baa u jeclahay wiilkaas, wallaahi bilaahi. Beri ay xaaladdu igu xumeed oo laigu deganaa oo meel kasta laiga caayayay buu garabkayga kasoo muuqda. Sababtaa awgeeda u jeclahay wiilkaas, wallaahi bilaahi. Garabkaygu kasoo muuqday, hiil buu i tusiyey. Maalintay kugu adag tahay qofka ku garab istaaga weligaa lama ilaawo. Isagay ilka casaba maalinkaasay garab iyo muujiyaan. Labadaa wiilba waa jeclahay, dar Ilaahay baa u jeclahay. Anyways, I'm still waiting for promise to correct. Which one, Habibi? What did I promise to correct? Bal WhatsApp ii soo dir qalbiya, waa wareeraya. Oo kaftan balansan ka gudub agee ku nooshahay. Anyways, walaalayaal, cuntadiina waa anigaas, waa idinku hor cunay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin ojiyo gaaban waa ninkii ugu horreeya ojiyo gaabana arko. Ojigu waa dhadheryihin badana. Jacayl inoo bilow ah, jacayl noocee qalbi? Jacaylku waa maxa? Dahabku waa meeqa? Wareedhana dhaafa ka hoostana marabne. Are you in Atlantis? Yes, Habibi, I'm in Atlantis, my favorite hotel. I just love this hotel, you guys. Room tour baa idin tusinayaa.
Horta adna i dhegeyso.
Soo dhawow qalbi.